Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay aqoon isweydaarsi oo socday muddo 7 cisho ah, laguna baranayay nidaamka badmaaxinta, maareynta iyo sidoo kale ammaanka doomaha. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah kalluumaysatada Soomaaliya, madax ka socotay cutubka ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb gashay aqoon isweydaarsigan ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Wallaahi tababarka horta wuxuu noo socday muddo 7 maalmood. Waxyaabo badanna waan ka faa'iiday maadaama aan deganahay degmada Xamarweyne, xeebtiina noogu taalo. Waxaan ka faa'iiday qaabka loo kalluumeysto, civil safety-ga marka ugu horeeya badda la galayo, in ku taxadir nafsadaada oo aad sameysid iyo waxyaabo badan oo aan ka faa'iidayna way jirtaan marka.
Dhanka kale, maamulka kalluumaysatada Xasan Maxamed Rooble ayaa sheegay in intii uu socday tababarkani ay dhalinyaradu ka faa'iidaysteen aqooni fara badan.
Waxaa dadkan waxaa la baray qaabka qalabka kalluumaysiga loo diyaarsado. Waxaa la baray qaabka maxay ahaato badmareennimada, sida badda loo maro, shuruucaha badda iyo macnaha qaabka badda loo maro oo maxay ahaato si maxay ahaato basic ah ama muxuu ahaay ayaa loo baray. Waxaa la baray maxay ahaato processka kalluunka, qaabka maxay ahaato kalluun haddaa iibsanaysid aa u iibsan karto kalluunka nooca ugu fiican.
Dhanka kale, Maxamuud Xuseen Mooge oo u qaabilsan cutubka Talyaaniga deeqaha ay bixiyaan ayaa isaguna ku dheeraaday sida mar waliba cutubka Talyaaniga uu u garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed.
Course aada u fiican ayuu ahaa, waanu ku faraxsannahay runtii in laga faa'iidaysto kalluumeysiga. Kalluumeysiga, kalluunka keligiisa maaha inuu nafaqo leeyahay, haddana wuxuu u baahan yahay in la soo saaro qaabkii loo soo saarayay, haddii aan leedahay adeegsiga doomanka. Intaas kadib runtii waxaan rajaynayaa waxay aad faa'iidaysataan inaad ku camal fashaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanu mahadcelinaynaa shacabka Talyaaniga, gaar ahaan xukuumadda Talyaaniga.
Taliyaha cutubka deeqaha Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, ka taliya ahaana Soomaaliya mashruucyo kala duwani inay ku caawiyaan u diyaar yihiin. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Daahir Maxamed Axmed, oo soo xiray tababarka ayaa dhalinyaradani ka kala socotay degmooyinka gobolka kula dardaarmay inay waxa ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dhalinyaro loo tababarayay qaabka loo kaluumeysto, tababarkaasoo ay na siineysay dowladda Talyaaniga, gaar ahaan cutubka ciidamada. Runtii halkan waxaa tababarka loogu soo xiray 12 ruux oo ka kala socdo afar degmo: Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis iyo Shibis. Insha Allah waxaan rajeyneynaa ayagana tababarkii ay qaateen inay noqoto mid ay ku faa'iidaan oo ay ku shaqaystaan oo aysan ku khasaarin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo sidoo kale taliyaha cutubka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan oo ka faa'iidaysatay ku dhowaad afar degmo, taasi oo ay ku barteen kalluumaysiga, gaar ahaan aasaaska badmaaxidda, maareynta amniga doomaha, badmaaxinta waxqabadka iyo sidoo kale shabaq tolidda. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.